Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Sabti, barnaamijkuna waa kii galabnimo, taariikhduna waa 30-ka Novembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiima oo dhammaantood ah wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Dhanka xabad joojinta u dhaxaysa Xisbullah iyo Israa'iil ayaa warar cusub ay kasoo baxeen, iyadoo la leeyahay Israa'iil waxay dhaqaajisay taangiyadeeda, iyadoo geysay meel aysan dagaalka markii hore ku gaari karin oo ay ku qabsatay. Xilli maanta uu tegay magaaladaasi Bayruut jenaraal sare oo ka tirsan ciidanka Maraykanka, kaasoo madax u ah koox ilaalinaysa xabad joojinta u dhexaysa Lubnaan iyo Israa'iil. Tafaasiil ku saabsan arrinkaa waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa warbixin ku saabsan dagaalada ka socda Suuriya. Kooxaha mucaaradka ku ah Bashaar al Asad ayaa horumar ka sameynaya dagaalka saacadihii lasoo dhaafay, xilli warar soo baxay ay sheegayaan in diyaaradaha Israa'iil meelo ay duqeeyeen ay qabsanayaan mucaaradka Sunniga ah. Haddaba muxuu yahay cilaaqadan xoogaysatay ee ka dhexaysa mucaaradka Sunniyiinta iyo ciidamada Israa'iil ee usii duqeynaya goobaha ay qabsanayaan? Sheekooyin la yaab leh ayaa kasoo baxaya dagaalka Suuriya, waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa warar kale oo cusub, wixii soo kordhana waan isla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 30-ka Novembar. Haddaba qodobka ugu horeeya ee barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xabad joojintii Israa'iil waxay rabtay ka sameynaysaa. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan sababta Xisbullah ay u turayso oo weli aanay jawaabo cad u siinin Israa'iil. Ma wixii la sheegayay ayaa run ah? Aaskay ku mashquulsan yihiin odayaashu, ma tageen? Haddaba war ayaa soo baxay maanta la leeyahay ciidankii Israa'iil taangiyadoodii iyagoo watay inta baxeen ay magaalo iska qabsadeen oo koonfurta Lubnaan ku taala. Markii horena ma tegi karinaa lagu leeyahay. Xilligii dagaalka uu socday Xisbullaahi dagaalkeeda ma ku dhicin taangiyadaasu inay soo baxaan oo meeshaa tagaan, laakiin hadda maxay ka faa'iidaysteen? Xabad joojintii way soo baxeen, way qabsadeen.
Shalay madaafiicay rideen, doraad saasoo kale. Maalin walba waxa la yidhaahdo xadgudub ayay ku sameynayaan xabad joojinta. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray waxa ay ku kacayaan Israa'iiliyiinta. Taangiyada ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay galeen goob la yidhaahdo Caytruun oo ku taalla koonfurta Lubnaan. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay warbaahinta waxay sheegayaan oo dhanka Lubnaan ay kasoo xiganayaan in dabaabaadka ama taangiyada ciidamada Israa'iil ay galeen deegaanka la yidhaahdo Caytruun oo ku yaalla koonfurta Lubnaan, iyagoo ka faa'iidaystay xabad joojinta jirta. Waxayna gaareen, sida Aljaziira leedahay, goobo aysan awoodin markii hore inay tagaan intii dagaalka lagu guda jiray. Ufiirsa, fursadayba u aragtaa Israa'iil meel walba hadday aadaysa waa qabsanaysaa. Heshiiskuna waxaa ku jiray muddo 60 maalmood gudahood inay ciidankeeda kala baxayso. Ka bixid iska dhaafe, meelo kale ku habsanaysaa leeyahy. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin Xisbullaahi aaskaana u daran. Nimanka Shiicada niman imtixaana waay, ninkooda inay soo duugtaan ay rabaan oo maaragtay hawshooda soo qabsadaan, markaas kadib soo laabtaan. Marka nimankii xabajoojintii markii la yeeray, aaskiiyo goorma aadeen? Nimankaanu waa soo sikanayaan, maalin walba taangiyadooda meel cusub ay qabsanayaan lee. Marka waa sheeko la yaab leh. Haddaba marka Maraykanka ayaa madax u ah guddi ka kooban Maraykanka, Faransiiska, Israa'iil iyo Lubnaan oo markaa xabajoojinta ka wada shaqaynaya, oo markaa Maraykankuna uu oday yahay. Nin generaala loo soo magacaabay inuu hawshaa maamulo. Ninkaa generaalka maalinkii xabajoojinta hirgelaysa Arbacadiina waa joogay, haddana maanta ayuu ku laabanayaa, kusoo laabtay sida la leeyahay Bayruut oo uu hawshiisii qabsanaya. Haddaba marka aan idintuso waa tahay. Marka wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay genaraal Maraykan ah ayaa gaaray Lubnaan si uu madax ugu noqdo guddida kormeeraysa xabad joojinta ka taagan halkaas. Haddaba warbixintu way sii socota. Waxaa leeyahay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee layidhaahdo CENTCOM ayaa maantoo Sabdiya wuxuu sheegay generaalka lagu magacaabo Jasper Jeffers inuu Lubnaan tegay si uu u qabsado xilka loo igmaday oo ah inuu markaa la socdo indhaindhaynta xabad joojinta, ciddii ku xadgudubta iyo cidda kale, si uu generaalkaas markaa uu hawshaa u qabsado. Marka generaalkii maanta tegay Israa'iil intaasoo xadgudub ay samaysay, dacwadihiiyaa loo gudbiyey. Kolley waa arki doonaa wixii waraa ka soo baxa, laakiin nimankan Xisbullaahiya waa maqan yihiin, ninkoodii aaskii iyo wixii aadeen. Marka nimankaanuna xabad joojin ma jirtee, maalin walba shaqo cusuboo oo markaa dhibaato keeni kartay samaynayaan si ay markaa u carqaladeeyaan Xisbullah aaska ay ku maqan tahay. Waxay rabaan inay dagaal geliyaan aaska meydka usii yaalo nimankan. Marka Yuhuudda niman caadi maa, niman xarfaana waaye, waa niman wareersan. Waa arkaynaa marka hawshaasu halkaasay maraya xabad joojintii. Wax kaloo cusub oo maanta soo kordhay halkaa ma jiraan. Marka sheeko la yaab leh ayaa jirta haddeer. Sheekadaas marka waxay tahay nimankii mucaaradka ahaa Suuriyiinta ee Sunniga ahaa magaaladii Xalab ayay galeen. Inta badan magaalada iyagaa gacanta ku dhigay. Deegaano kale ee gobolka Idlib layidhaha way qabsadeen, xagga way qabsadeen. Nimankanu hubka ay wataan iyo awooddooda ayaa la garan waayey hore. Marka Iiraan waxay ugu eedeysay Israa'iil iyo Maraykan inay nimankanu soo hubeeyeen oo hub siiyeen oo ay taageereen. Waxyaabaha la yaab kale marka waxaa ka mid ah oo aada loo hadalayo, Israa'iil waxay duqaysay Xalab iyo Idlib, meelihii ciidamada ay fadhiyeen Shiicada oo kuwii Bashaar al Asad iyo kuwii Xisbullah iyo waxaasoo dhan meelihii ay joogeen Israa'iilaa sii duqaysay. Maalmo kadib nimankan waa imaanayaan, waa gelayaan. Israa'iil waa imaanaya, waa usii duqayne, waa imaanayaan, waa gelayaan. Marka sheekadaasu marka sheeko saxa miya mise maxay tahan leeyahay? Marka cilaaqada xooggaas la eg ee nimankan Sunniga iyo Israa'iil iyo waxa kan ka dhexeeya maxay yihiin? Marka waxaa leeyahay dana badanaa isku kor jira. Nimankan Sunniga waxay u ciil qabaan Shiicadan horey u laysay, inay laayaanay rabaan. Waa niman ciil qaba waaye oo la laayay.
La baabi'iyey, la isugu tegey, dhulkoodii laga qaxiyey. Cid kasta oo hub siinaysa oo kaalmaynaysa wax ka gale male. Israa'iilaa sheegtay midii ugu xumeyd ha ahaatay leeyihin, hadday rabto hub hana siiso, nimankan waxaan dilaa waa dilaynaa. Israa'iilna danaa ugu jirto, waxay rabtaa Xisbullaahi iyo wax ka mashquuliyay rabtaa iyo Iiraan iyo waxa kan iyo inay furin cusub Suuriya gudaheed uga furto. Horaa uga sheekeeyey sheekooyin la yaablaa marka halkaa ka taagan. Marka hore marka waxaan idin tusinayaa guulaha ay sheegteen nimankan mucaaradka ah ee reer Suuriya. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa mucaaradka Suuriya inay isku ballaarinayaan inay sii haysashadooda magaalada Xalab la yidhaahdo. Dhanka kale, diyaaradaha Ruushka ayaa bilaabay inay duqeeyaan magaalada Xalab si ay uga hortagaan ciidamadan Sunniga ah ee kusoo siqaya waddanka Suuriya. Haddaba sheekadaasu marka halkaasi mare, nimankii Ruushka ah duqeymihii waa soo celiyeen, waa ku bilaabeen. Laakiin mushkiladda maxay tahay? Ruushka laftirkiisa Maraykanka wuxuu u arkaa halkan in lagu mashquuliyo. Ruushka sidii hore hadda ugama dagaalami karo, furinaa ku furan halkaasaa laga rabaa, Ukraina ku dhega. Marka meeshii waxbaa wax walba waxay isku noqdeen alkatinato, mataqaanaa katiinad camal, nab meel walba way kaasoo xaraysaa. Nimankii marka Suuriyaankaa waa yaaban yihiin, afkiyaa kala baxay, waa taagan yahay, meelay aadaan male. Israa'iil nagtee ku haysaa. Turkiga ugu daran. Turkiga isaguna wuxuu taagan yahay nimankan Shiicada meesha habal laga saaro, Sunnigiina waa laayeen, annagana aan idinla heshiino waa diideen. Waxaaba ka soo hartay waddankeena nooga bax, ma annaga keligeenaa joogno waddanka? Maraykanaa jooga, ka bax ma laha. Ruushaa jooga, ka bax ma laha. Iiraan ka bax ma laha. Waay annaga waxay noogu samaynayaan annaga inaa Sunni nahay, nacayb ay noo qabaan darteed u leeyahay Erdogan. Marka meesha nimankii dhibaatooyin badana marka halkaa ka taagan. Maxaa kulmiyey Erdogan iyo Israa'iil, kooxdan Sunniga ah iyo Israa'iil, Maraykanka iyo kooxdan iyo waxa dhan maxaa isku xiray? Sheekooyin isku milqan waaye. Marka waa wax maaragtay la yaab la waaye. Marka maxaa ka jira? Marka Aljaziira waxay raadisay maxaa ka jira Israa'iil inay sii duqaysay Xalab iyo Idlib, meesha ay nimankan qabsadeen hadda. Israa'iil inay u jilcisay oo ciidamada Suuriya nagta laga geliyey. Sheekadaas marka sheeko dadku marka hore shaki badanay ka qabeen, laakiin Aljaziira keentay. Waxay leedahay Aljaziira, waxay leedahay duqeym, waxay leedahay halkan marka waxaa ku qoran weeraro dhinaca cirka ah Israa'iil ay qaaday, waxay ku qaaday Suuriya iyadoo markaa bartilmaameysanaysay goobo muhiim ah. Haddaba marka goobaha muhiimka ah oo la duqeeyey oo maanta ay haystaan nimankan mucaaradka waa xaggee? Waxaa la duqeeyey Idlib iyo Xalab iyo Laadiqiya, waxaana halkaa lagu duqeeyey 7 weerar oo isku xigta. Waxaa lala beegsaday goobo logistiga ama hubka iyo saanada ay u yaaleen iyo makhaasiino loo isticmaalayay dhinaca hubkaasi in loo gudbiyo Xisbullah si Israa'iil loogula dagaalo oo ciidamada Suuriya iyo waxa kan ay meesha ku haysteen. Fiire, waxyaabo la yaablaa maqlaysaa mugta. Niman Caraba oo Suuriyaana oo Sunni ah ayaa waxay kaalmo ka helayaan Israa'iil, ismana jecla, laakiin cadowgooda Bishaar ah. Erdogan iyo Israa'iila hal qolo wada taageeraya, iyagu isma jecla, laakiin waxay wada necab yihiin Bashaar al Asad. Sheeko marka wareersanaa marka halkaa ka taagan. Nimankii marka waxaa leeyahay meelihii ay qabsadeen Xalab iyo Idlib iyo horaaba waxaa u jilciyaa lagu leeyahay Israa'iiliyiinta. Waa cajiib waaye. Marka waa sheekadaasu sheeko isku wareertay oo aada loogu wareersan yahay waaye. Waayahay, qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa arrimo ku saabsan khasaarihii Xisbullah ay dagaalka u geysteen Israa'iil oo mar kale warbaahintoodu warbixin ay ka soo saarayaan.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado.
Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelinta iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horreeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka, oo ah heerka koowaad iyo labaad, aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda, si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy, oo aqoonta macallimiintu ay sarrayso, ardadana si quman wax loo barayo.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Sabti. Haddaba waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Waxaan idinkugu hayaa khasaaraha gaaray Israa'iil. Maalin walba warbaahintoodu warbixinay soo diyaariyaan, tii horeba ka daran. Joornaal la yidhaahdo Israa'iil Hayom ayaa daraasad sameeyey xabad joojinta kadib waqooyiga Israa'iil, dhanka waxawaaye xuduudda waxaa xiga magaalooyinka xiga oo Lubnaan, khasaaraha ka soo gaaray dagaalka oo Xisbullah siday u baabi'isay ayuu warbixin kasoo sameeyey. Haddaba marka aan idintusoo warbixinta, maxaa leeyahay Israa'iil Hayom? Joornaalka la leeyahay wuxuu sheegay in khasaare aada u weyn ay la kulmeen dhinaca waqooyiga, 500 oo guri ayaa la burburiyuu leeyahay. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom waxauu sheegay, isagoo markaa soo xiganaya weliba mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan oo deegaanada ku sugnaa, in deegaanada Yahuudda la dejiyey ee waqooyiga khasaarihii ugu weynaa abid uu soo gaaray, iyadoo lagu burburiyey dagaalka 500 oo guri oo ku yaala waqooyiga. Firi, 500 oo guri ayay Xisbullah dhulka la sintay, kuwa ay dhaawacday iyo waxa kale iyo burburka kale iska dhaaf. Dad badanaa marka waxay qabaan 500 sax ma tahay. Waa isla naqaanaa dee, waa raggii waxay la sheego waxbaa uun lasii qariyaa. Marka waxaa leeyahay sheeko wareersana iyaduna halkaas ka taagan. Haddaba barnaamijka qodobadaas ayaa ugu dambeeyey, wuxuuna ahaa barnaamijkeenii labaad oo barnaamijkii galabnimo maanta oo Sabti ah aan idiin soo gudbinayay. Fadlan ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka wixii soo kordhay. Haddaba inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, fadlan barnaamijka like garey oo share garey. Haddaad cusubtahan subscribe saaro. Nabadgelyo.